Maxay ta warkii adduunka maanta inay hayaa kaale gabadha Nimco Safriye? Waad garanaysaan wariyihii caanka ahaa, waxa ku dhacay baa inay kaga waramayaa. Nimco Safriye waa lala guursaday, ninkii naag buu la guursaday. Wakaasaasaa ujeedaan halkaas inay kaga muuqda ninkii aroos ah.
Sax waa hadalkaas. Nimco Sabriye ninkeedii naa kale ayuu la guursaday. Updatekaas ayaan idin hayaa. Nimco Sabriye waa tuma? Maxay ahaan jirtay? Shaqadeeda maxay tahay? Maxay qabatay? Ninkan markay isguursadeen kadib ilmo meeqay u dhashay? Imasay isqabaan? Qabiilkeeda, ninka qabiilkiisa, waxaasoo dhan ayaad naga helaysaan channelka. Subscribe noo dhaha. Nimco Sabriye waxay ahayd gabar wariye ah oo soo saartay fanaaniin badan oo ka mid ah fanaaniintii Xidigaha Geeska. Waa gabadhii soo saartay TV-ga. Waxay ka shaqeyn jirtay Horn Cable, wariyay ahaa jirtay. Waagaasi taleefoonadan smartka ah ma jiri jirin, dadka waxay daawan jireen TV-yada. Nimco Sabriyana dadka waaweyn aad ayay u yaqaanaan, dhalinyarada laakiin sidaas uma yaqaanaan. Marka ninkan markii uu guursaday, warinimadii waa iska dhaaftay. Haddana waa la qayaamay, ninkii ayaa qayaanay, ninkii oo guursaday ayaa qayaanay. Marka waxaan rabaa arrimahaas waxaa inooga sheekeynayo Shariifka ayaa nooga sheekeynayo iyo gabadhan kale iyo dadka social mediaha waxa ay ka dhaheen. Bal nala daawadaba khiyaanadii loo geystay Nimco Sabriye, gabadhii wariyaha ahayd. Ma raba hadalkeyga inaan sii badiyo. Waana ku mahadsantihiin sida aad channelkan kor aa iigu qaadeen, meel sare aa ii geyseen. Waxaa tihiin walaalo jiro, waxaan madaxa ayaa ii saaran tihiin. Marka aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Waxaan iska ahay qof xaafad iska joogo, haddana aabihiis oo xanuunsan la joogo. Marka waa ku faraxsanahay in aad YouTube-keyga kor iigu qaadeen, hamina aa igeliseen. Marka aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin, sidaas ula socda. Marka ma raba inaan aabbo ka tago isagoo xanuunsan oo magaalka aan aado. Marka waxaan rabaa halkan YouTube-ka inaan ka qaraabto. Marka garab ayaa idinkaga baahanahay, garab isiiya. Wixii aan soo dhigay like-ta iyo share-ta iyo sidaad iigu dhihi jirteen iigu dhaha. Waana mahadsantihiin.
Dhammaan waa salaamantihiin meel walba joogtaan. Habeen Sabti soo galayso, maanta maalin ciid ahayd sidaa ogtihiin. Waxa waaye waa farxadaan ku aan iyo reereen. Meel walba joogtaan, ciid wanaagsan. Mataqaanaa aniga waqtiga asxaabteyda waqti la qaadanayay. Markaan asxaabteyda waqti la qaadanayo aniga ama eelkeyga kale oo eelkeyga hoosoo kale, waxa aniga TikTok iyo media soo ma dhigo, dadka mi iyo media soo dhigo. Taas waa idinka raaligelinaa. Maanta waqtigaan asxaabteyda eelkeyga la qaadanayay. Ciid wanaagsan walaalayaal. Waxa waaye gabadhan waxaan rabaa inaan idin faahfaahiyo taariikhdeeda, magaceeda iyo waxa waaye qabiilkeeda iyo mataqaana ninka inta isku barteen. Hadda suuqa sida ogtiin waxaa ku jiro wariyaha weyn, legend, mataqaana Nimco Sabriye. Waxa waaye ninkan oo dartiisa wariyinimada isaga dhaaftay. Mataqaana waxa waaye naagu guursaday ayadoo mataqaana hataa ayadoo saas ugu sheegin. Mataqaana waxa waaye aad iyo aad u bahdilay oo aroos oo hataa naag oo shidan oo gabar yar hataa ma ahayn, naag oo garoob oo mataqaana oo ayadoo kale uu guursaday. Marka ninkan magaciisa saddexan iyo asagana qabiilkiisa aan idin sheega iyo ayada qabiilkeeda jufadeeda hooseysa Isaaqa. Taariikhda Nimco Sabriye waxa waaye 2015 wixii ka dambeeyey mediyaha warinimada way joojisay, asaga ka joojiyey. Mataqaanaa Soomaalida waxay ku maahmaahdaa naag la furay fadhi uma yaallo. Marka waxa waaye Nimco Sabriye telefoon waxay u dirtay wariyaasha dhan oo Isaaqa oo meel walba joogaan. Waxay tiri wariyaha kusoo noqonaa, mataqaanaa asay rabtaa inay mataqaanaa kiciso. Marka sheekadaasaa maanta suuqa ku jirto. Mataqaanaa rabaa inaan faahfaahiyo. Dhammaan soo dhawaada, laakiin heesaan ku bilaabayna. Maxay Isaaqa markaa rabto qisa uga sheekeynayso, heesaa loo qaadaa siday ku fahmaan Isaaqa. Marka waxa waye walaalayaal, ani barnaamij badan aan sameeyaa. Waxa waaye barnaamijka waa dadka caanka taariikhdooda iyo furiinka markuu dhacay iyo adduunka dhan waa laga qiimeeyaa. Waxaan haddaadan rabin ani comment xuna iisoo qorin, haddaba block aan ku saara, sababtoo ay barnaamijkan adiga laguma talagelin. Haddaadan rabin barnaamijyada kale aan ka hadlo, adiga daawo, laakiin kan dadaa igu xiran daawado. Taas waxaa dadka u sheegaa. Markay doontu degeyso dadka saaran dusheeda, Isaaq sax ugu fahansiyaa mogtahay. Markay doontu degeyso dadka saaran dusheeda, naxdin weyska darsaaye, maguluray bam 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 maluluray dahab la moodiyey daraada Ingiriiska u imaaday Nimcooy daraada. Heestaasuu ku guursaday ninkaas, ujeediin beebeetaasuu ku guursaday, maadaama ayada ay tahay mataqaanaa fanaaniinta iyo ay soo saarto gabar maasha Allah ay ahayd, mataqaanaa waxa waaye wariina ay ahayd, heesaha iyo jaceylka ay aad u jecleed, Nimco u jecleed, heestaas ku guursaday. Ninkan yaa waay? Ninkan waxaa la magaciisa Xuseen Guuleed Jaamac. Waa nin Saaqa Habar Jecel ah waaye. Ingiriiska naago ku qabay, Asa reer qurbaha waay, London oo ka imaaday, Ingiriis naa uu qabay, ilmo badan u dhashay. Nimco u arkay oo waxaan ku dhahay wariye caano, waxaan ku dhahay jaceyl la jijilay oo heeso u qaqaaday oo waxaan ku dhahay Hargeys u imaaday, meeshu ku shukaamay, waa iska yeeshay mataqaana. Waxa waaye Nimco guursaday. Tii markay maqashay Ingiriis waxay tiri, "Ifur ninkan." Naanees uu leeyahay, waxaa lahaa shamca, waxaa lahaa shamcad raac, lahaa shamcad raac, shamcad raac lahaa ninkan naanesiis. Macnaha naagtu arka asagoo raaca, asaga ilmuhu dhalay iyo waxaas shaqadiisa ma aha. Xuseen dhaqankaas uu leeyahay. Naagtii ilmihii Ingiriiska waa kasoo tegay, Nimco guursaday. Wuxuu dhahay, "Warinimadan ka bax, iska dhaaf." Dartiisa uga baxday warinimada ee isaga dhaaftay. Laba gabdhood iyo wiil ay u dhashay, saddex cunug ay u haysaa, laba gabdhood iyo wiil ay u haysaa. Haddana naag kaloo haddana guursaday, haddana ayadoo ka tegey Nimco. Marka waxa waaye furkay tuuratay, wariyaasha dhan ay wacday maanta. Waxaan ku dhahay, Nimca wariyaha kusoo noqonayso, Nimca wariyin kusoo noqonayso. Nimco, haddaa weriye kusoo noqotay, haddaad kusoo noqonin, maanta hooyaa tahay, maamaa tahay, ilmo laba saddex cunugaa haysataa, garoobna waa tahay. Waxa horta nin weynaysid oo nin iska waa iska helaysaa, laakiin waxa waa aad aad wuxumaa. Hadda kor waa gabadhan waa lala taliyay. Waxaa lahay, ninkan naagtiisu soo dayacay, adina waa ku dayacaa. Wallahi bilaa talaa shan qof, 10 qof ah oo ehelkooda hoos la hadashay. Nimca yaa waay? Nimca Allah, Nimca Sabriya lahaa. Waxa waaye waa taqaaniin, wariye weyn, waxay ka mid tahay lafdhabarkii society-ga Somaliland, qaybta oo mataqaana warinimada iyo fanaaniinta. Xidigaha Geeska ayadaa soo saartay wariyaal badan, fanaaniin badan oo lajama ah, sida wariyaal badan oo Cawke iyo Sareeri iyo ee masax la soo kortay, barnaamij la samaysay. Sidoo kale mataqaanaa fanaaniin oo culus oo lajama ah mataqaanaa ee wareysi ka qaaday. Xidigaha Geeska oo la aqoonin oo bocboc oo magaalada Hargeysa iska dhex wareegaya ayadaa soo saartay. Weli muusikiistaha Furinla oo Jigjiga ka imaaday iyo kooxa la isku aadiyey. Nimco waxa waaye lafdhabarka fanka iyo fanaaniinta iyo wariyaha Somaliland weyse, legend waay, gabadh aad aad u fiican waay. Marka waa ka xumahay in reerkeeda ka burburo, waxaan ka xumahay inuu ninkan qiyaamo, waxaan ka xumahay inay maanta ay dhaha haddana waxaan kusoo warinimada kusoo noqonaa. Dhib malaha kusoo noqoto, laakiin walaala gabadhan qisada saas waaye, reerkaa ka xumaa waana loo sheegay. Waxaa la ninkaan waa ku dayacaa. Maanta Ilaahay muxuu qadaray naag ayada ka liidato oo garoob ah oo weli oo mataqaanaa aan gabar qurux badan ahayn inuu guursaday, oo weli hataa uu qaranine aroos caadi ah oo aragt aroos hadda Snapchat meel lagu wareegaya, Facebook wareegaya oo dhigay. Macnaha waa baadil ayuu ku baadilaya, waa gabadhaas miskiinta ah oo dartiisa warinimada ay uga baxday. Nimco waxa waaye gabar Isaaq, walaalayaal, Habar Awal, Sacad Muuse waay. Waxa waaye gabar aad aad u culus waay, legend waay Nimco. Marka waxa waa ka xumahay walaalayaal inay gabadhan qisaas ku dhacdo. Ninkaana ku dhil, ninkaan siyaasaddu rabay inuu mar soo galo, laba mar soo sharaxay musharax xildhibaan, waa ku guuldaraystay, mataqaanaa lama dooranin. Faataalo waay, waxaa doonaa faataalo waay, shamcad raaca Allah ninkan. Marka Nimco legend, wariye legend, waa ka xumaa insaanka ku dhacdo inuu reerkaada kaa burburo. Markay doontu degayso, Nimco saaran dusheeda, naxdin way iska darsa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu.
Waryaaya, soo carara, kaalaya, koobabkiina shaaxa soo qaata. Warka adduunka maanta inii hayaaya, soo carara dee. Mideeda kale, ciid mubaarak baa ina leeyahay. Aniga ma ciidin, alaabtayda aan dirsaday baa la ii keeni waayey, laakiin insha Allah waa ciidayaa. Maxay ta warkii adduunka maanta inii hayaaya, kaalaya. Gabadha Nimco Safriye waad garanaysaan, wariyihii caanka ahaa, waxa ku dhacay baa ina kaga waramayaa. Nimco Safriye waa lala guursaday, ninkii naag buu la guursaday. Wakaastaasaa ujeedaan halkaas ina kaga muuqda ninkii aroos ah. Haddaba gabdho, waxbaa inii sheegayaa. Nin noloshaada ha u bedelin, noloshaada weligaa nin dartii ha u bedelin. Ninku siduu kugu doortay ha kugula joogo, haddii kale ha kaa tago. Gabadhaani waa taqaaneen, quruxda Ilaahay siiyey iyo codkarnimada Ilaahay siiyey iyo dheerarka Ilaahay siiyey iyo nolosheeda sida ugu kala kacsanayd, nin kasta riyadiisa ahayd. Ninbaa u imaaday oo qol kusoo xirtay ninkeeda. Weliba anigoo arooskiisa hadda weeyey, intaan arooskiisa maqal, wallaahi gabdha aniga aqaano asxaabnahay buu la sheekaysta Maraykanka oo ii sheegay oo shukaansadoo dhahay waa ina guursanaya. Goorma? 3 sano ka hor bay ahayd, ma garanaysaan? Ninkii naag buu aroosay. Sidaa ujeedaan siduu u niikinayo, soo uma jeedaan? Siduu u baashaalayo, soo uma jeedaan? Ayadiina maalintuu guursaday buu social mediahii ka saaray, maalintuu guursaday wariyanimadii ka saaray, maalintuu guursaday GB ka dhigay oo qol kusoo xiray. Maxay ahayd? Maanta meel iska qabata male. Shan ciyaalo uga dhal, naagihii ficeedahayoo la guursaday kulli waa la wada dhoofiyo wariyaasha ahaa. Naag maanta Hargeysa joogta male. Muu dhoofinin, qol buu kusoo xiray, nolosheedii oo dhan buu ka dhex saaray, dadkiibuu ka dhex saaray. War meel inay soo istaagto ka qariyay. Haye, asaguna saas u qaraabanaya, habeen iyo maalin naag buu shukaansanayay oo uusa fadhiisan. Maantana wuuba la soo bareeray, wakaas wuu aroosay, arooskiisa sidaa ujeedaan. Weligaa marka noloshaad, gabadhaas maanta hadday social mediaheeda ku jiri lahayd, ay wariyaheeda ahaan lahayd, ahaan lahayd, nolol kale samaysan lahayd, ninkaasna saas muuna samayn lahayn. Laakiin iyadu wuxuu kusoo ogaaday qol afarta gees uu ka xiray inay ku dhex jirto.
Mana una dhoofin. Hadday xataa shuruud uga dhigi lahayd, "Okay, waa ka baxayaa, idhoofi," maanta dee qurbay joog lahayd, ilmaheeda u karsan lahayd. Maanta hadda maxay iska waashaa? Maxay iska waashaa maanta? Ka hadashaa waxba way ka hadashaa maanta ma yaalaan. Marka adduunkaaga niman waxaa jira gabdhuhu markay shaqaysanayaan dhaha shaqada ka har, gabdhuhu markay wax baranayaan dhaha waxbarashada ka har haddaan ku guursanayo, ayagoo caanow dhaha caanimada ka har. Ninku hadduu markuugu tijaabiyo inuu ku hadlo kaa reeba waxa adiga markaa ku jirto, wuxuu waa nin raba intuu qol kugu soo xiro afargees inuu asagu qaraabto, qaraabashadiisa inaadan maqal buna waxaasoo dhan u sameynayaa. Ninna dulli weeye. Walaa aniga waa xanaaqsanay, sababtoo ah ma jecli gabar in la dulmo. Gabadhaasna waan jeclaa, taageera oo ah adduunka oo jeclaa, ma garanaysaa? Maantana waxaan ku iri waxaa ku dhacay waan ka xumnahay. Ninka wuu guursan karaa, laakiin ninku inuu hadduu iyada dhoofin lahaa oo markuu dhoofiye abaayadii ilmaheeda intuu dabada geeyo uu Maraykan geeyo, maanta ay nolosheeda iyada wadan lahayd, uu la guursado, waxba mayna ahayn. Laakiin intuu qolkuugu soo xiro buu guursanayaa. Naagahana saas u shukaansan jira intuusa guursan ka hor. Marka warkaasaan inii hayay dee, walaalayaal macaan, inuu ini anfacay waa ina rajaynaya. Akoonkana soo follow gareeya. Maxay tahay dawaka warar kaloo badan baa wallahi inii hayaa, laakiin insha Allah waan soo sheegi doonaa. Aniga waxaan jeclaa arrintan hadda public bay timid. Aniga waxaan jeclaa wixii public markay yimaadaan inaan ka hadlo. Waa nacbaha qof wax private oo ah inaan aniga public keeno. Sheeko badan baa hadda hayaa oo la iisoo sheegay, laakiin sheekadaas oo aad yaabi doontaan, laakiin sheekadii weli public ma imaanin. Anna waxaan diidayaa inaan dad qalbiyadooda dhaawaco oo wax u qarsoon ah aniga qofkii koowaad shaaci waxaas aan noqdo. Wax marka public imaada inaan ka hadlo, marka sheekadaas public markay imaato wax yar laga hadlo, markaas aan iisoo sheegayaa. Waxaan rajeynayaa inaa ciidiina ku raaxaysateen. Ciid mubaarak. Akoonkana soo follow gareeya. Bye bye.